Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada, waa walaalkiina Momani. Maantadan meeshan waxaan ila qaybsanayaa dhinaca la yiraahdo cold wallet, especially saad ku dooran lahayd cold wallet, walletkii aad jeclaa lahayd cryptogahaada aad storage ahaan ugu samaysid easily. Haddii aad Google aadid, aad dhahdid cold wallet, wuxuu kusoo saarayaa inta cold wallet oo suuqa ku jirto iyo qiimahooda. Muhiimadda waxa inta ugu badan ee dadka badnaantooda isticmaalaan waa Ledger Nano, Trezor Model iyo SafePal. Intan kale badnaanta ummadda ma kuma arkin ee isticmaalaan, but they are also reputable iyo wallet ahaan la isticmaalo dhinaca cold wallet. Cold wallet macnaheeda waxaa waaye as a physical ayaa u haysataa, jeebkaada ku haysataa, gurigaada ku yaalaa, suuqaada ku qaadan kartaa, meeshaa rabtid waad la aadi kartaa. So you can choose any wallet aad u baahan tahay. Aniga ahaan khaasatan wallet weli ma haysti cold wallet, laakiin maantadan aan go'aansaday inaan cold wallet aan soo geliyo because crypto cambaara ku jiray, waxyaalo badan aan igaagu jirto. So I decided inaan offline dhan iyaga ka qaado. Dhinaca hot wallet ku imaado, hot wallet yaasha way badan yihiin. Waa kuwana hot wallet la dhahaa, waa online. Anytime you have to be connected to an internet u ahaan, waa inaad connected ku ahaataa so that you can view your wallets. Waxaan haystaa MetaMask aan haystaa, waxaan haystaa Lunan haystaa, TerraChain aan haystaa, waxaa kala haystaa Phantom aan haystaa, mid kalan Dotna waa haystaa. So you can waxaa haysan kartaa so many wallets, hot wallets, and you have to download them si oo meeshaneeto oo kugu jiro on your own internet, see, so you can easily access it through the internet. So coming back to hot wallet, haddii aan kusoo noqono hot wallet, a cold wallet, iga raali noqo, cold wallet haddii aan kusoo noqono, cold wallet saddexdan ayay ugu badan yihiin khaasatan ahaan dadka badnaantooda ay isticmaalaan. Sababta aniga aan kan u jeclaysanin SafePal, even though wuu fiican yahay, wuxuu leeyahay screen touch uu leeyahay, waa coding ayuu leeyahay. The only issue aan bahalkan aan ku nacay waxaa waaye back and forth. You have to scan every single time. Sidoo ninkan uu yeelayo, kana scan garaynaysaa, haddana waxaa scan garaynaysaa telefonkaadi, waxaa scan garaynaysaa computerka, verification oo kaa rabaa, back and forth communicationka waa inaa badisaa compared to your Ledger wallet. Ledger wallet wuxuu ku shaqeeyaa simplicity. You connect, code aa gelinaysaa, it takes you through to your walletkaadi or your exchange, and you can move it from your exchange to your Ledger. Waxaa kasoo qaadaysaa walletkaadi, exchangekeeda ayaa toos u soo keeni kartaa. Meesha laga gato waxaa laga gataa on their website, ledger.com. You can also find it on Amazon. Walaalayaal, waxaan igaga talinaa inaad meeshaneeto aad kusoo degdegin, aana ka gadanin dhinaca ee ahaato bahalkaneeto la yiraahdo Amazon. Macnaheeda sababta waxaa waaye maybe already waa lasoo isticmaalay ama qofaa soo gatay, asigiyo wuxuu ka qaadan karaa the seed phrase ayuu copy ka qaadan karaa, and then wuu iska celinaa, wuxuu leeyahay bahalkan maba furin, mana rabi, and adiga hadhowti lagaa gadaya. Amazon is not the place to go inaad ka gadatid. So which when it comes down to Ledger, kee ka doortaa? Ledger X maa doortaa ama Ledger S ayaan doortaa? So Ledger Nano S aniga waxaan tusinaya midaan jeclaaday aan maantadan hadeertaan aan gado doono insha Allah. Ledger S wuxuu ku fiican yahay qiimihiisa waa jaban yahay, waa 59. Currency wuxuu qaadaa 1800. Kan kalena Ledger Xna haddii lagu fiiriyo currency ahaan wuxuu qaadaa 1800. Labadooda waa cold wallet. Kanna qiimo ahaan wuxuu ku fadhiyaa 119. Culeys ahaan kana ka culus badan. Kana waxaa loo isticmaali karaa iOS iyo Android, labadaaseeto waa loo isticmaali karaa. iOS waxaa waaye mobeelada ugu badan, iPhones and Androidsna waa u isticmaali kartaa. So the advantage, faa'iidadiisa oo qabo waxaa waaye offline storage. Waa isku wada mid labadoodaba, offline storage waaye. Guide, simple guide ayay kuusoo dirayaan sida loo raaraaco.
And the disadvantage waxaa waaye iOS mu ku shaqeeyo. Haddii iPhone haysatid, iPhone haddii aad qabtid iyo Ledger Nano S mu kugu shaqeynayo. USB giisana waa outdated, waa ina USB gooni ahaan aa u gadataa. So in the beginning marmarko boxka way kusoo raacsiiyaan, but aniga I decided to go and just buy Ledger Nano X. Qiimihiisa waa boqol iyo maxay ku gadooyaan, aan fiirine, 149 ay igu gadooyaan. Waa Ledger Nano X. Maxaa kale kuu soo raacsiinayaan? Waxyaalahan kalena waa waxyaala ay kugu soo xayeysiinayaan. So connectionka khaasatan ahaan USB most likely wuu raacsan yahay. Maantadan aniga checkout aan waxaan ku sameynayaa without any USB. Insha Allahna markuu imaado sida loogu shaqeysiyo iyo sida loo isticmaalo biidni kariim, markuu isoo gaaro aan ila socodsiinayaa. Waa kana ujeedin informationkan uu iga rabaa, email addresskayga, magacayga iyo aniga ay business debit cardkayga and all that thing. Haddii aad dibadda aad joogtid oo waddanka hooyo aad joogtid, aad u baahan tahay, wuu kugu shaqey karaa xataa balaanadaaseeto. All you need is internetka inaad ku connect garaysid. As long as you can connect with somebody inuu kuusoo iibiyo oo insha Allah uun kuusoo diro. And it's a cold wallet, anytime you can access it on anywhere you go, oo kuu shaqey karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.